Waxaan soo dhoweynayaa agaasimaha guud ee Wasaaradda Qorshaynta Qaranka iyo Horumarinka oo door weyn ku lahaa barnaamijkan muddadii uu socday, kaasi oo hagayey hadba halka uu marayo. Soo dhawaagaas.
بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Good morning. Ugu horeyn, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan, guddoomiyaha Maxkamadda Sare, wasiirada sharafta leh ee iyaguna halkan jooga ee qayb ka ah horumarka qaranka ka socda, ambassadorska jooga, the United Nations representatives, international organizations, civil society organizations iyo dadka kale ee qiimaha iyo sharafta leh ee ka soo qayb galay xafladdan, aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Salaantaas kadib, waxaan horta u mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland fursad uu ku soo bandhigo inuu wasaaradda qorsheynta siiyey madaxtooyada. Waxay arrintaasi jawaabu tahay sida uu u qiimeynayo madaxweynuhu qorshaha qaranka. Markaa taa waanu uga mahad celinaynaa. Intaanan bilaabin hadalkayga, waxaan jecelahay, mudane madaxweyne, inaan in yar horumarkeennu tiirarka iyo quwadaha uu ku fadhiyo haddaynu dib isku yar xasuusinno, arrimo aynu had iyo jeer noola ilduufno ama aynu overlook garayno ayaa jira. Markii aanu soo bandhigaynay qorshahan horumarka, markii horreysay aanu daahfuraynay, waxaan ka sheekeeyey 1991-kii markii la isku yimi lixda gobol ee dalkeena aanu dhisanaynay. Xagga sociologyga marka laga eego, dadkii intay halkaas ugu yimaadeen lahaa qor meel baanu dhisanaynaa iyo qaran baanu dhisanaynaa, waxa isweydaarsanaa khayraadka ay haystaan iyo dadka. Maxaad markaa ka garanaysay? Haddaynu xagga sociology ka eegno, waxaanu ka garanaynay dad hamigoogu uu sarreeyo. Waxyaabaha aynaan dareensanin, laakiin wakhtiyada ka dhashay waxa weeye waxaa abuurmay wax la idhaahdo afka sociologyga social value ama qiyam bulsho oo adag ayaa inoo abuurmay oo odhanaya inaynu wax walba inagu qabsan karno. Arrinta kale iyaduna muhiimka ah ee aan maanta halkan Khadarna uu ka sheegay, aad baan u mahad celinaya, waxaa ka mid a iyaduna yani daraasaad markaanu samayno dadkii waddankaa iyo maanta horumarka inoo horseero, aasaasayaasheen iyo maanta ina hor fadhiya, uu madaxweynuhu safka hore kaga jiray, markaanu la sheekaysanno ee aan ku nidhaahno muxuu ahaa waxyaabaha driverska ama dabadaydi ka riixayay markii aad nabadda iyo horumarkaa maanta aanu ku taamayno aad samaynayseen, waxaan ku odhanayaa waxaan ugu dhex jiray generationka dambe, dhalinyarta dambe, sidii ay nabad u heli lahayd, sidii ay u heli lahayd fursad shaqo, sidii ay u heli lahayd nolol wanaagsan ugu heli lahayd. Waxaan maanta haddaba halkan maanta ka sheegaya, mudane madaxweyne, wasiirada sharafta leh iyo marti sharafta kaleba, hiraalkaa maanta berigaad lahaydeen oo nool ayaa maanta halkan socda. Waa hiraalkaas oo your vision on move, maadaama 90% dhalinyarta samaysay mashruucan ama NDP 3 ay ahaayeen dhalinyar ku hoos baratay calanka Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay ahaayeen. Marka waa hiraalkiinnii iyo visionkiinnii iyo nool weeye, mudane madaxweyne. Qorshaha qaranku, mudane madaxweyne, ma aha qorshe mala awaal ku salaysan, waa qorshe ku salaysan xog iyo dhab dadkii uu khuseeyey laga soo ururiyey. Waa qorshe lagala tashaday dhammaan hay-adaha khuseeyo, gobollada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday districtyada lagala soo tashaday, waxaa lagala soo tashaday tuulooyinka lagala soo tashaday. Waxa aanu ku qaadanay ilaa dad 1000 qof oo reer Somaliland ayaa ka mida kulanada la sameeyey dadkii ka qayb galay. Qorshuhu marka waa qorshaha noocaasa ee aynu dhammaan dadku ay ka wada mid yihiin haddii Ilaa idhaahdo. Mudan madaxweyne, qorshaha qaranku waa arrimaha haddii jeer anna laysku qaldo. Qorshaha qaranku project ma aha. Qorshaha qaranku waxa weeye waa vision aynu leenahay qarannimada, oo visionka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ku hogaaminayo, oo ah dad dimuqrati ah oo barwaaqaysan oo dadkoogna nolol fiican ku nool yihiin, Noloshaasina ay tahay nolol loo siman yahay. Waa visionka aynu ku soconnaa, waa kaa. Waxaan kale ee inoogu qoran halkan waa milestoneska aynu ku gaadhino qorshaheenna horumarinta. Qorshaha horumarinta markaynu ka hadlayno, walaalayaal, muxuu kaga duwan yahay? Khadarna uu sheegay qorshayaashii hore. Wuxuu kaga duwan yahay waa hybrid, laba model ayaan isku dhex darnay oo ka duwan sidii hore. Berigii hore waxay ahayd waaxaha ayaa sectorska waxaa la yidhaahdo ee waxbarashada, ee caafimaadka, arrimaha nooca saasaan u qaybinaynay. Laakiin iminka waxaa lagu soo daray wax la yidhaahdo flagship program oo ah mashaariic ay ka mid tahay, tusaale aynu soo qaadanayno karno Berbera, mashruuca Berbera ka socda. Waa mashaariic wixii isqaadan karaya ee economygeena wax ka bedelaya oo dhan sidii aynu ugu samayn lahayn baynu, walaalayaal, aanu ku soo samaynay. Laakiin mashruuceena horumarinta qaranku maanta wuxuu taagan yahay halkii la sameeyey. Hawshii ugu badnayd hadda ay harsan tahay oo ah fulintiisii. Waxaa naga go-an, mudane madaxweyne, fulinta hawshaasi inaanu si fiican fiican u fulino, annagoo kaashanayna international communitieskana iskaashanayna, xoogeennana kaashanayna, aqoonteennana kaashanayna, inay si fiican fiican aanu u fulino, inaanu iswaafajinno ama waxa afka projectska alignments lagu yidhaahdo, waxa ay international communitygu wadaan iyo waxa aynu inagu qorsheyna qaranku uu sheegayna inaynu iswaafajinno ayaa iyadana naga go-an. Waxaa, mudane madaxweyne, markaa lagama maarmaan noqon doonta haddii la yidhahdo wasaaradda qorsheynta in capacitygeega iyo tayada ay wax ku qabanaysa inaanu ka hor qaadno. Reform baan ku samayn doonaa haddii la yidhaahdo. Annagu waxaanu aaminsanahay wasaaradda qorsheynta inay tahay technocrat facility, meel dad farsamo isugu yimaadaan, meel dadka lagu xusho yaa maandheer, laakiin yaa laandheer aanaan ku xulan ee ciddii wax garanaysa aanu isugu yeedhno ayaanu doonaya inaan noqonno. Waxaan doonaynaa inaan mashruucan aanu noqon mashruuc mala awaal lagu maamulo, laakiin mashruuc ku socda qiyaas oo tirooyina oo waxaynu gaadhnay iyo waxaynaan gaadhin bay noo sheegaya inuu noqdo, oo statistics aynu cabiri karno, xog iyo dhab ku salaysan. Waxaan halkan uga mahad celinaya dhammaan dadkii ka qayb qaatay mashruucan. Guddida technical teamka ayaan aad uga mahad celinayaa, guddidaas oo inta badan 90% ahayd dadkeenii dhalinyarteenii reer Somaliland baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo aad uga mahad celinaya international organizationska doorkii ay ku lahaayeen, United Nation doorkay ku lahayd, wadamada caawiya, Ingiriiska, Denmark, dhammaan doorkay ku lahaayeenna iyagana aad baan uga mahad celinaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.